Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaashii dhaqanka beesha Bahwadaag ee reer Saalax ayaa ay uga hadleeyeen go'aamo ay sheegeen inay la qaateen suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayagoona sheegay inay jiraan shakhsiyaad ka tirsan dowladda oo faraha kula jira soo xulista buuxinta boos ka mid a 8 xildhibaan oo Puntland dhowaan ay xasaanada ka qaaday, taasina ay u taallo odayaasha dhaqanka ee beesha, iyagoona baaq u diray madaxda sare ee Puntland.
Halkan ragga fadhiya waxay ka yimaadeen gobolka Sanaag, degmada Baran. Waxay u yimaadeen hawshii xildhibaanadii sideedda ahaa ee axsaanada lagala noqday, mid ka mida oo beesha Baahawadaag reer Saalax ay lahaayeen oo dowladdu ay amar ku siisay bisha koowaad 31-deeda waa in ay xarunta baarlamaanka la keeno. Arrintaasi markii ay dhacday, waxaan isugu yimi Baahawadaag ninkii ay geysan lahayd. Waxaa isugu yimi dhowr iyo toban, iyada oo halkaa markaa harintii taaganta oo hareeraha laga taagan yahay, nabadoonkii iyo rag weheliyaha habeen la soo guureeyey. Halkaa waxaa ka dhacday arrin weyn. Annagu raggii ka mid baanu ahayn, waxaanu ku noqonnay degmadii iyo Midigale. Ragna waxay soo qabteen halkan. Maxamed Xaaji Maxamuud ayaa oo awal ka mid ahaa musharaxiinta, oo markuu hawshaa arkay yiri iskaga tegey, ayaa reer Midigale dadkii degmada joogay oo Baahawadaag ah oo 16-ii waxay yidhaahdeen: "Maxaad Maxamuudow, waxaanu kuu garanay xilkii adigu aad ka tagtay in aad xubintii baarlamaanka noo noqotid."
Shan nin, lix nin baa isu soo sharaxay. Kii laga doortay waa la soo idmaday. Intii kale markuu meesha ugu yimi suldaankii guud, waa ka suuro geli weydey intaas oo nin oo taagan inuu wax qabto. Waxaanu isla garanay, sidaa odagu sheegayey, inaanu guryahayaga kula noqono, gaadaba gurigooda la geeyaa, inaanu guryahoodii kula noqono. Waa isla aqbilnay. Waxaanu sheegaynaa sidaa odaguba sheegayey, waa la hashu hadday ilmuhu ku qalloocdaan, cid badan baa gacmaa gelisa. Dad waaweyn oo madaxa oo aan dhaqan ahayn, laakiin madaxda Puntland oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Yuusuf Cawl, hawshaa gacanta kula jiraa baa leeyi.
Waxaanu annagu ka nimi meesha layo, sida odayaasha horeba sheegeen, degmada Midigale. Waxaanu ka soconnay ninka la yidhaahdo oo naloo soo idmay oo Bahwadaagi soo idmatay, ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Maxamuud Ciise. Waxaanu la wadaagnay arrinkaa bahawadaageed oo aanu soo xilqaadnay oo aanu ugu nimi Garoowe. Suldaanka baanu taladaa la wadaagnay. Sida raggii iga horreeyaba sheegeen, wuxuu nagu yidhi: "Idinka oo jajaban raggan anagu waa ugu dambeynay, kuwii hore waddadii ay mareen wax ka bedeleen odhan maayo, halkii kuwa hore aan mariyey baa idinkuna leedihiin, gar u leedihiin." Maxay tahay? Bahwadaaga isu noqda.
Inaanu xubinta caynkaasa oo Puntlandna oo nimankii xasaanadda laga qaaday ah inaanu lahayn, in rag badan oo reerka ay isu soo taageen, inay mar soo cararay, inaanu kaga dambaynay beeshu inay nin la soo baxday, inay beeshu nin la soo baxday. Ninkaa isaga ah waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Ciise baa la yidhaahdaa. Hadday intaasu dhacday, waxaanu nimi Garowe oo buuq ka jiro. Waxaanu u tagnay suldaanka, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, khayr Allaha siiyo. Xaajadii haddaanu uga warannay, wuxuu looma baahna burbur, hawshiinna dib baad isula noqonaysaan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir.